Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala yaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u joognaa maanta culimo ahaan qadiyad ku saabsan dhulkan oo qubuur ahaan loo isticmaalay, oo arrinkiisa xukunkiisa ayna soo weydiiyeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliyeed, si loo ogaado diinteena islaamka waxay ka qabto dhulkan caamka oo danta guud ah oo asal ahaan ay dowladdu iska lahayd oo qubuur ahaan loo isticmaalay ayadoo aan idan dowladeed loo haysanin, waqafna uusan ahayn. Maantana ay jirto baahi oo dowladda xaggeeda ah oo dhulkan iyo deegaankan ay dowladdu u baahan tahay inuu isticmaasho danaha guud, gaar ahaan difaaca dalka iyo arrimaha la xiriira arrimahaas. Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska wareysannay oo xagga shareecada aan fiirinay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa, inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana dan guud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasabah ee maaragta loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen, say noo sheegeen, meel dadkan meytida ah la geenayo insha allahu tacala lagu aasahayo ayaga xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan. Waa shay runtii maaragtay xanuunkiisa leh, laakiin hadda baahida ee dalka iyo danaha caamka ayaa keenahaya. Inta ku aasan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda allaha dhaafo, meel fiicanna allaha geeyo subxaana wa tacaala. Intay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo sabar iyo iimaan. Dowladdana allaha waafajiyo inay fuliso danta guud ahaaneed oo hadda dhulkan loo asteeyey insha allahu tacaala. Marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn, xabaalana aan loogu talagelin, isticmaalka la isticmaalana duruufaha keenaye wax saxa oo lagu suu jiri karo ama maaragtay lagu mutaysan karo ma ay aha. Marka dadka dee ku aasanna in la iska kaashado si loo xurmayn lahaa oo meel munaasiba loo geyn lahaa, meeshaan danta ka weyn arrinkaas oo loo isticmaalayo in loo diyaariyo baan soo jeedinaynaa. Ilaahay dhammaanteen kuwii isku kaashada khayrka Allah naga dhigo.